Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Beledweyne, isagoo howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyaheena Cabduqaadir Nadaara oo telefishinka iyo weliba idaacadda SBC Beledweyne uga soo warrama.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaafo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne kadib markii howlo shaqo ugu maqnaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxaa si diiran looga soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif Elaboorti ee magaalada Beledweyne, waxaana soo dhoweynta gudoomiyaha ka qayb qaatay odayaasha waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Bashiir Dhowre.
Macalin Maxamed Cismaan Macalin Khilaafow oo howlo shaqaa ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Waxaanu ka koobannahay maamulka, kusimaha guddoomiyaha gobolka, kusimaha guddoomiyaha degmada, abaanduulaha guutada 10aad Maxamed Xasan, dadkii kale maaragtay, agaasimayaashii, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, bulshadii rayidkii iyo dhammaan maaragtay dadkii ahlu kheyrka ahaa ee aad guddoomiye aad ooga tagtay magaalada. Waxaan kuu sheegaynaa intii aad naga maqnayd beledku maaragtay xaggii amniga iyo haba noqoto howlihii kale, kolley wixii uun ku soo kordhay.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ku soo dhaweyno guddoomiyaha degmada Beledweyne, magaaladii Beledweyne. Xaqiiqdii muddo badan oo inta ka maqnaayo, waxaan filaynaa wax badanoo noo keenay markaad aragtaan, waana sugaynaa waxaas inuu noo faahfaahiya asigana. Waxaa jirta maalmahan dambe innaga oo dib u dhac nagu yimid, dib u dhacaasoo maanta u fadhina xaaladiisa inaan soo gabagabayno oo rabna inay reer Hiiraan hore ugu socdaan si ay gacmahooda si wada jir ay gacmaha isku wada qabsadaan. Waxaan jeclahay saxaafadda ayadana waa seef labadeeda af waaya, hadday wanaagga ka sheekaysa xaqiiqdii wanaagga reer Hiiraan waa muuqanayaan. Odayaasha dhaqanka sidoo kaleeta ayana waxaa kula dardaarmaya inay wiilashooda oo caqli celiyaan. Xaqiiqdii dad yar yar waaya laleeyahay hadda dadka maamulka hayo. Marka waxaa la yidhi ninka markuu dhalinyaro yahay intuu oo ood ka boodo tale ka boodaa.
Qalabka sida, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, waxgaradka meesha joogaan, salaama salaam bacdigeed. Guddoomiye ayaantan degmada maqnaay, Macalin Khallaafow oo maanta yimid oo lasoo dhoweeyey, guddoomiye ku soo dhowaaw. Wax kaa dambeeya ma jiraan, wax kaa horreeyana ma jiraan.
Waxaan soo dhoweynaynaa haddaan nahay guddiga 63da ee gobolka Hiiraan oo guddiga dhaqanka ee haddaan nahay, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khallaafow.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaafo, isagoo ka mahadceliyey qaabka loo soo dhoweeyey kana tacsiiyey dadkii wax ku noqday xiisadii ka taagneed gudaha magaalada Beledweyne, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Degmadii waa Beledweyne, waa ku soo dhowahay. Intii soo dhoweysay qoraxdii iyo maanta halkaa taagneedna waa u mahadcelina, ajar Allah uu bedelo. Kuwa halkaan sii fidhiyo ayagana waqtigooda halkaan ku baabi'in, sidaasoo kale aan leeyahay iyadana ajar Allah ugu bedelo. Waqti kasta waa waqti uu leeyahay, maadaama dadka ay daaleen maanta waxaan leeyahay waa soo gaabinayaa. Bacdisalaam, waatii safar aan ugu aaday Muqdisho, kulloo gadaashay waatii dhib ka dhacay. Waxaana leenahay Allah u naxariiso wixii dhacay oo dhib ahaa. Haddana oo dadkii ka telina waa u mahad celinaynaa oo uu weynaa Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Guul badana laga gaara arrintii nabaddii. Wax iska dhici jiray waana iska dhacay, haddana dhacda marba waa iska dhici kartaa. Waxaan leeyahay taasuu Allaha uu reer Hiiraan dhammaantood muxuu ahay sabar iimaan ha ka siiyo. Waxaa dhiman inta dhimana waxaa rabto in la dhaqo.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, TV-ga SBC, Beledweyn.